Waxaan arkayay qolo timooyina oo subcis waxay ku subcinayeen TikToka. Barnaamijka runtii aad baan uga helay. Macnaha sidii subciskii, ma garanaysaayey, mucaamadaha xerta de markay fadhiistaan masaajidka, soo nin walba aayad muu qaadan jirin? Intuu aayad akhriyo, "Rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina." Macnaha waa wadaadaysa soo ballansaday ilaa sideed weeyaan. Daaqadda waa lasoo wada qabanayaa, waa lagu subcinayaa meesha. Taasoo kale waa faa'iido aada u weyn weyn, ma garata? In Qur-aankii la dhiirigeliyo, tashjiic la sameeyo, diintii la sheego, dadka wanaagga loo sheego, waxyaabahaas oo dhan way ku fiicantay. Laakiin platformka in laysku caayo, dumar lagu caayo, siyaasadna waa laga sheekeyn karaa, siyaasad waa la falanqeyn karaa. Siyaasaddu caawa halkaas saas weeyaan, madaxweyne hebel, hogaamiye hebel, waa laga hadli karaa. Siyaasaddaasu maxaa halkaa ka soo baxaya, taasuna waa sax. Laakiin gabadh heblaaya waa sidan, taas waa caynkaas, waa doqonnimo. Qof aan caqli lahayn ayuunbaa dumar iyo foostan riixaya. Qaarna waxay ku odhanayaan, "Anna foostan soo riixaya." Foosta lafteedu wax faa'iidaa kuma jirto. Markaa niyow, platformkan dhalinyarta waxaan u sheegayaa, waan kaga faa'iidaysanayaa, ilaa habeen walba siyaasad waan ka hadli kara, laakiin mararka qaar waxbaa laisu sheegi karaa, soma? We have to tell each other what's good and what's bad. Dadku waxa saxan iyo waxa qaladka waa la isu sheegaa, soma? Markaa dee balaad from no balaad noo macnay baa laleeyahay, indha deeraley. Ma platform baanad garanayn miya? Gabadhaas waxay leedahay platform noo macnee. Dee gabadh aqoon-yahanana waad u eegtay. Platformka waxa weeye wax kale maaha. TikTokgu waa madal weeyaan, waa madal furan. Inta saasay Soomaali ku noqonaysaa, waa madal furan. Waad soo live baad soo gashay, dadka waxbaad rabtaa inaad u sheegto, topic-gaad ka hadlaysay. Waxaad leedahay, "Caawa mawduucaasaan ka hadlaya, siyaasad baan ka hadlayaa caawa, waxaan idiin sheegayaa diin baan idiin sheegayaa, caafimaad baan idiin sheegayaa, war dee jiro oo dalka ka dhacay caawa. Hargeysa roob baa ka daay, saddex qof buu qaatay, gaadhigii waa laga reebay." Waa war, soo ma? Waa news dee. Newskuna wuxuu ku fiican yahay markuu saa u dhaco inaad sheegto. Haddii kale wuxuu noqonaya wax dee aan update hayn. Marka platformku waa meel laga hadlo, madal furan weyn. Su-aal waad weydiin kartaa haddaa haysaan ya. Marka waxaan ka waday askarta Somaliland TikTok way isticmaalaan, way dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa waxay aada u dhegeystaan arrintii Gooja Cadde iyo iyadoo arrimahan laga hadlayo. Kuwa laftooda Dhulbahantu way dhegeystaan, habeenkii way dhegeystaan. Macnaha marka la hadlayo, waxaasaan intaasaan qabanay, intaasaa la dilay, Gooja Cadde saasoo wax u dhaceen. Informationkii waxaa laga yaabaa informationkayna hayno inaan iyagu hayn baa laga yaabaa. Marmarka qaarna iyagaaba dee informationka inoo soo gudbiya oo idhaa waxaasa caawa halkaa ka dhacay. Anyway, hadalkii Saleebaan horta wuu ku mahadsan yahay. Hadalkaas waa hadal fiican buu ahaa maanta, hadal wanaagsan baa kasoo yeedhay guddoomiye Saleebaan. Maxaabiista, qodobka maxaabiista inagu aan hayno aan sii dayno, maxaabiista inagu aan hayno aan sii dayno waa kow. Ooda ha laga qaado, walaa xildhibaan walaa mid kale. Hadday boqolyiin see loo sii daynaya? Waxaa la samaynayaa weliba suudheer ha loo xidho, lacaga ha la siiyo, sidii Puntland kuwii aan usii deyno kale. Laakiin halkee laga dejinaya baa taalla, ilaa xadku xidhan yahay adigu. Anyway, waxaa la leeyahay maxaabiistaas berri waxaa la keenayaa, sallintaa laydinku keenayaa, qaabila. Haddii la doono odayaashan Absamaa loo dhiibay Jigjig, mee Jigjigabaha la geeba, waayo haddii kale waa shakayaan moogta. 100 baa Somaliland haysaa, sooma? 100-ka qof suud ha loo xidho, ama de suud ama dhar caadiya, lacag ha la siiyo, ha la sooriyeeyo, gaari ha lagu garo.
Mustafa Cagjar ha lagu wareejiyo ama ninkii garaadka, maxaa magaciisu, Garaad Kulmiye. That's all. Arrintaas maxay keenaysaa? Wanaaggaas aljazaa min jinsi alcamal. War waa 250 maxbuus baa la hayaa. Maxaabiista iminka ninkaa G36 ugu qorantay, waxaad leedahay 250 baan haynaa, soo ma? Hadda hadhow marka intaas lagaa waayo ee tiraahdaan iminka idinku mar walba waxaad tirahdaan annagu 300 baan haynaa. Qaar baa maqal aad maqlaysaa kule Somaliland jooga 500 baan haynaa. Waa beentii, 500 ma hayo, 300 maca lama hayo. 250-kaas maca anigu ma hubanayo, maha dad dee lasoo qabto cusub hadday jiraan. Maxaabiista la hayaa anigu san markaan dee runta ka hadlo, haddii kor loo boodo waa imisa? Bal soo qolo qolada Hargeysa joogtay, waa imisa? Ta kale waxaa aniga ii caddaatay niyo waxyaaba badan baa horta qaladaad waxaa jirta qaladaad badan oo inagu aynu samaynaa jirta. Maxaabiistu horta miyaanay inoo diiwaan gashanayn? 199 baa la hayaa, waa iska 200 soo ma? Maxaabiistu horta record miyaanay lahayn? 44 baa lasoo qoraya. War maxaabiistu miyaanay inoo diiwaan gashanayn? Miyaanay dowladdu Somaliland miyaanay dowlad hayn? Miyaa la waayay qof askariya, qof askarta ka mid ah oo jeelka ka shaqeeya ama askari kale xog ka helay oo na yidhaahda war maxaabiistaan haynaa waa intaas? Markaad adigu 250 soo qorto ee mid kale soo qoro 500 baan haynaa. Master Xasan wuxuu soo qoray 199. Wallahi maalinta la sii deynay waad yaabi doontaa Mawlid Dulbahante faankooda. War nimanka markaa ma 200, 250 baa laga hayaa markaa miya? Markaa maxayna dheer yihiin markaa? Waryaadheen, haddii maca labadaa 150-ka aad sheegaysaan ay run noqoto, anigu waxaan aaminsanahay in dadka aan dagaal lagu soo qaban. Anigu waasaan aaminsanahay wallah. Dadkaas meel baa ka soo urursateen markaa. Waad ku dhaaranaysaa, waxaad leedahay waad ku dhaaranaysaa, adigu dhaaratay soo maa? Nin weyn baa tiri oo Garxajisa. Waxaad tiri 250 baanu haynaa, wallahi soo madan Garxajisow dadka ayaa laydka waayin hadhow. 250-kaas aad ku dhaaranaysaan ee leedihiin waana haynaa ee Hartiya ama Daarooda waa laydka rabaa. 100 horta 40 waxa la jir jira Ceerigaabaa lagu soo qabtay. Dagaaladii kale hore dhacdhacayna ilaa 60 100. Marka 150-kan halkee laga qabtaa imanaysa? 150-kan dadkii magaalooyinka joogay ama aan dembiga lahayn, xoole la joogay, dad xoole iskala joogay, dad reer miyiga waa la dareemaya. Maca marka lasii daynaya waa la dareemaya qofka reer miyiga, waa la dareemaya inuu reer miyi yahay oo innocent uu yahay mogta. Hargeysa ay kasoo geynayaan, Hargeysa maxaa la geynaya baa tiri. Marka 250 baa haystaan soo ma? Ikaadi. Saki Cabdiraxmaan waa kaa qaad saaxib Sakiw waay. Markaa niyow nimankan kale horta qolada Somaliland oo qura maaha, Dhulbahantaha laftoodu faan badan baa ku jira, faan badan Dhulbahantaha laftooda, iyaga laftoodu ma daba yara, faankoodu uu badan yahay. Sanaan samaynay walba caynkaasaan qabanay. Waxaad moodaa Dhulbahantaha weliba markaan la kaftamo inaanay weligood maxaabiis qabsan baad moodaa. Habeen walba qof bay soo duubayaan, Faysal Cabdi Bootaan waan haynaa, hebel baan haynaa. Nimanka waxaad odhanaysaa weligood dagaal kumay guuleysan. Qofka aan weligii guuleysan waxaa lagu gartaa iminka Faysal Cabdi Bootaan si u wareejiyaan soo madan. Midbaa sawirka Faysal Cabdi Bootaan oo la qabanaya soo saaraya, miduu dee Faysal Cabdi Bootaanoo halkan sanka dhiig kule, Halkaasaa laga qabtay. Habeen walba war dadkana soo qabsanaya maxay yihiin? Habeen walba waxaa taariikhdooda Dhulbahanta waxay noqotay inay Faysal Cabdi Bootaan 90 kaba dumar baa ka hadlaya. Marka la isqabsado, Faysal baan dilaynaa. Markaa ninkaasi Faysal agtooda waxa weyin buu ka yahay Dhulbahante. Maxaa tiri? Cidagale waa 20 qof miya? Meel 20 maha, waa 10 qof cidagale. Cidagale waa mawlidii sagaal kale. To 20 maad ka dhigtay cidagale miya? Waay, Faysal Cabdi Bootaan baan qabanay sidan weeyaan, waa lasoo sawiraya, kabtiisaa la sawiraya, macawstiisa. Ninkaasu he's the hero. Ninkii maalintii dhood lasii daayey maxaa magaciisu? Iisoo qora. Ninkii maalintii dhood lasii daayey ma jarteen? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi annaga iyo Faysal comparison buu sameeyey. Macnaha anigu waxaan u dhigmaa buu ku leeyahay Faysal. Haddii ninka laysii daynaya waa Faysal, macnaha Faysal darajada inuu soo gaaro rabaa. Faysal wuxuu noqday inuu idhaha qofku Faysal baa iga badbaadiyey, yacni sharaf baa laga raadinaya, credit baa laga raadinaya ninka mogta. Matalan adigoo idhaahda Mawlid baan isnaqaanaayo, ninkaas waa isku dhignaayo, macnaha isku mid baan nahay oo isku aqoon baan nahay, isku level baan nahay oo isku khibrad baan nahay, magaranaysa? Saasay noqonaysa. Qof kuu jawaabo soo qabso. Faysal waa geesi geesi mee. Horta ninkaa Faysal Dhulbahante hero buu kaa yahay agtooda, macnaha inay hayaan xataa shaki baa kaga jira. Mameyga Dhulbahante qoladii kale waa ligi karbaashay dee, markaa iska xamila. Markaa Dhulbahantow, Faysal Cabdi Bootaan taariikhdiina waxaad moodaa meel weyn buu ka galay, meel aad u weyn ayuu ka galay. Ma been ba arrintaas? Ha wallaahi waad ugu raacsantihin soo maha? Marka mee waa kasii baxaya, maxaad iga soo qabsanaysaa? Waan kasii baxayaa be. Horde anigaba hadalka ninkan aan soo qabto, calankii baa u saaray, ma soo qabanaya, laakiin iga daa. Marka waxa weeye Siciid Deni horta siyaasad buu ciyaaray, waa run. Waxaad moodaa nimanka Khaatuma marka Faysal Cabdi Bootaan inay sawiradiisa wadwadaan oy macnaha waa la dareemaya. Anigu qofku waan dareemaa, qofku markaanu kula level lahayn wuxuu jecel yahay inuu adiga badanaa daaqada saarantay uu soo qabsado, inuu adiga kula doodo, uu dood dhaaliyo, dhahdo waxaa igala dood. Saas waa qofkii haddaa wada hadashaan, wada doodaan, isku daaqad aad noqotaan, uu idhaahdo hebel baa markii la qabanayay, hebel baa la sii daayey, hebelkaasaa aniga isku mid baan nahay, anigu hebel baan u dhigmaa, hebel baan u dhigmaa. Hadduu qofku leeyahay waa qof validation raadinaya. Haddaad tara Mawlid baan u dhigmaa, Mawlid isku aqoon baan nahay, aniga waxba ima dhaamo, ya Mawlid baa ka masayrsan, waad ka masayrsantahay mogta, suldaankaad ka masayrsan tahay. Marka waxaad rabtaa ragga ragga gaadhsii. Marka waa inaad kolba isku soo loodaa, aniga kole iska kee dhigtaa, magaranaysa, sideeda u hadashaa, sidayda aad tiraahdo qofku qofki iyo adigu ma garanaysaa qofkaa tahay baa tahay. Anigu shaksi baan ahay, si baan u fikiraa, hadal baan si baan u hadlaa, waxbaan philosophy waxbaan aaminsanahay, wax walba ideology baan ka leeyahay. Adiguna saas qof kalaa tahay, qof kale adigu ha isbarbar dhigin, comparison ha samayn, never compare anyone else. Kayse Baashow, sawirkan odayga maad iska dhigtid ilaa Gooja Cadde sawirkaa waad seetaa. Macnaha waxaad xasuusinaysaa, waxaad rabtaa odaygii Nuux Baasto ee ciidanka soo jabay inaan ka hadlo, dhahdo Nuux Baasto aan soo xasuustaad rabtaa miya? Ubaxa iga daa, ubaxa iga daa, ubaxana iga daa, ubaxa soo dir. Ninkaas waan ogay reerka Nuux Baastaad xarash u haysaa, ma garata? Marka odaygii macnaha qofku haddaad aragto qof la bahdilay isagoo sita, ama qof macnaha meel ku fashilmay haddaad aragto isagoo sita, Ogow, qofkaasi uma sito qofkan inuu qofkan taageersan yahay, uma sito. Qofkani wuu dhacay, wuu fashilmay, sawirkiisa iska dhig, sawirro kale dad guulaysta qaado. Reerkaasaa tahay soma, waxaad soo qaadataa ina Cigaal sawirkiisa soo qaado. Reerihiina qaar rag guulaystaa jirta, ina Cigaaloo kale soo qaado, Jamaal Cali Xuseen iska soo qaado. Qaar waxay sitaan Nuux Taani, qaar kale waxay sitaan Muuse. Waa Ciise Muuse, keeba Ciise Muuse ah. Muuse Biixi wuu dhacay soo ma? Muuse Biixiyoo dhacay maxaad sawirkiisa u sidataa? Eed aniga iloo soo hormarmaraysa. Madaxweynihii dhacay baad sawirkiisa sidataa, daaqad baad ku faraysaa, soo qabo in la xasuustaad rabta. Ragga guulaystay wax qabtay qabso. Cabdikariin Axmed Mooga soo qaaday sawirkiisa, waayo sawirkiisa markaa sidato waxaa leeyahay sharaf, macnaha sharaf baad dareemaysaa, waayo waa maayo wax qabtay, building bridges buu sameeyey, waddooyin buu dhisay. De roobka ma may tan kale tan caawa dhacday waa iska de waa masiiba moogta, waa daad iyo waxaas waa caadi. Bridguu sameeyey, laamiyuu sameeyey, ma garanaysaa, qashinkii buu guray, magaaladii buu nadiif ka dhigay. Maayir Mooge sawirkiisa soo qaado, waa nin guuleystay. Caasimadda Hargeysa uu ofa green ka dhigay, dhir buu beeray, garoomuu sameeyey, dooxii Hargeysa waad seexan kartaa soo mogid. Marka nin dhacay baan sawirkiisa sidanayaa, habeen walbana common baan soo qorayaa, waa saas. Bal Baasho maxaad u sitaa? Basug aan soo qabtay ninkan Baashe la leeyahy wari waa 45, 5 daqiiqo kadib waan xidhaya lifeka. Baashe, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Mawlid, waan ku maqlayaa saaxiib, ii waran.
Haye, bal ii waran, maxaa iga dambeeyey? Xageed baryaha gashay? Laguma arag baryahaas.
Waniyo waxa baryaha aan galay luuqanan iska jooga, halkan kaa dhagaystaa hoose kowdhe.
Haye.
Caawa de warbixin baan lagaa dabageeyay Faysal Cabdi Bootan inuu xanuunsanayo, dhakhtarka Laascaanood yaala, soo ma ogid?
Waan gartay. Marka Dhulbaanta soo waa warkaa xageed ka soo maqashay marka?
No, nin baa ii soo qoray, Dhulbaanta ii soo sheegay.
Dee Dhulbaanta attention bay ku raadiyeen soo moga. Faysal Cabdi Xasan wuu xanuunsanayaa iyo wuu matagayaa iyo wuu seexday wixii ka odhanaya moogta xataa xilli. Marka muxuu kugu yiri dhakhtar ku yaalla baa tiri? Muxuu kugu yiri ninkaas?
No, wallahi bilahi tallahi, wuxuu yidhi wuu xanuunsanaya, soo duceeyay ninkii waa bestii.
Marka wuxuu rabaa Isaaqa in loo sheego ninkii inuu xanuunsanayo. Wallaahi horta islaamtii calaykay noqonay sanadkaa maanta cid walba waanu jabnay soo mogi.
Wallahi bilahi cid walba waanu jabnay. Cid kasta waxa noo jabiyey odayga xuna nuux baastay saara Soomaalkiisa baastada cunayay.
War Muuse jabiyey, Muuse amarka siiyey odaygani.
Muuse Muuse amarka siiyo kuri iska seex.
Sax. Baasuu siiyey ilan macnaha ciidankii dad anigu waan xanaaqaa markaan sawirkaan kugu arko, ma garata maxaad ninkan
Xanaaqina, xanaaqina dhiiggaas. Mawlid, xanaaqin saaxiibee, shaydaanka iska naaro.
Please.
Rag laba noo saaxiib baa noo meel walba soo wada maree.
Ha, horta inaad xagee joogtaa?
Xanaaqin.
Ma wadankii baa joogtaa?
Anigu may, waxaan joogaa Norway.
Wallahi Norway baa joogtaa miya?
Ha, wakii baabulaha igu yimid aan casuumeen, hilib u qalayeen, waxaan ku uri qosolka ka dhamay.
Warmuud ku salaamaynaa.
Waan kaa qaaday niyow. Ma Oslaa joogtay? Ani Norway mar baan joogi jiro, wadaad baan ka ahaa, masaajid baan khudbadda ka akhrin jiray.
Waad loox turtay.
Waa nin Kayse Baashe, waxaan sheegayaa hadduu xanuunsado Dhulbaxanta u dhimanaya inaad.
Horta aara u kaadi niyo aarka niyo banaar u yarkaadi ninkaa yara waraysta u kaadi.
Inaad dhulkaa jamhuuriyadda.
Meel Dhulbaxanta u dhimanayaba.
Waraya dhimika adna Dhulbaanta dhimanaya balaayada u kaadi horta. Waa maxay?
Dee kuwan baanu xaraa 550 baanu ka haysanaa.
Markaba
Horta shanta iyagoo horta Dhulbaxanta markaad soo qabatid 500 ma dhaafaan miyaa? Maalin walba Ceerigaa baan ka soo qabanaa, waxaan ka soo qabanaa tii Gooja Cadde, balaayo bar baanu soo qabanaay. Kuwa xaaraan bay u arkaan horta. Waxaan meesha ilaa iyo ku xaraysan Madheera horta wuxuu ogani xaggay yihiin horta?
Inaad horta maxaad inoogu soo qabato ninkan waalan?
May, maxaabiista way dhalaan, kuwa Isaaq way bataan u kaadi. Waxaa ku weydiinaya Baashow, Norway halkee ka joogtaa? Magaalada ka joogtaa?
Oslo, Oslo.
Ah.
Mawlidow, Mawlidow.
War aniguna inaadeere kuwan baa ma laynaya jabarka ila jooga ma Dhulbaantay xitaa.
Waali baa naga tiniyo.
Kan sakhraansan noo soo qabatay muxuu ahaa?
Maxaa tiri, Baasho?
Baabulaahi baa ii yimid, moogtahay.
Oslo kugu yimid?
Haa, nin dheer baan moodayla, waa nin gaaban.
Adigu maxaa gaabnidiisa dheeridiisa maxaa adiga marka Gabadh baa
Dhegeyso. Dhegeysadii horta qosolka kaa dhamaynayaa. Waxaan ku yidhi abti.
Ma sheekadaas waa sheeka ma sheeko fiican maaha sheekadaad soo waday, naga daayo.
May wallahi, TikTok igaan tusay moogta, waxaan ku leeyahay ninkaasaan ahayd soo qabta.
Ninku suu eegi eeg, ninku hadduu madow yahay, hadduu gaaban yahay, hadduu cad yahay, hadduu buuran yahay, qofka lagama hadlo waxaas, ma garato? Waa abuuris, ma garato?
Macnaha waan la kaftamayay baan kulahay dee, macnaha kaftankin dhex maraan kuu sheegaya.
Haye.
Markaasaan TikTok igaan u furo waan tuso, waxaan ku ninkaan nuuxtaan u saaran yahay, Allah, alaabtii waan ku aqaanay, maaduha ninkay soo qabsadeed xiijiye ahaa. Markaasaan 2 maalmood ayaan odaga meesha ku casuumay, maogti.
Haye, maxaa markaa lacag baa kaaga baxday? Lacagta kaaga baxday aad rabtaa malaaye imisaad ku macsuumtay?
Mee nuux.
Imise Lacagta Norway kronis baa la dhahdaa markaa hotelka
Hargeysana. Markii xilka markaynu ku guuleysanay madaxtinimada ayaan kuli Hargeysa iga daba kaale, wiiga daba iman waay nag, 2 bilood baan sugayay.
War haa, ninka inaad macsuuntaad sheegta kolley inaad cuntada ka sheekaysad rabtahay. Ninka imisa kaaga baxay markaa?
Badaha gelin welido.
Mee hotel ka soo raacdeen? Macnaa hotelka kusoo dhaweyseen odayga?
Dee halkaa ku joojiyo baashaa si wadwadina.
Macsuum waa caadi. Waa adigu waa soo dhaweyseen ninkaas.
Adoo odayga waan soo dhaweynay, odayga waan isbaranay, si fiican baan isku soo
Laakiin magaaladaasoo moogid cidagale aad u badan oo weliba shirkado waaweyn haysta, in Cumar Dool baa jooga, xawaalad buu haystaa, kan Dahabshiil macaa mas-uulka ka waa isku reer baabanay, anagu moogti isku laf baabanay.
Waa ciidagale, waa reer Gobdoon, waa reer Gobdoon horta soo
Waa bahdiilo macnaha ragga meesha u shidan tahayba waxay soo galeen baan u malaynayaa 1985-kii. Aniga markaan saa magaalada u tegey aad baa laigu soo dhaweeyey, wallahi raggaas waan mahad celinaya.
Haa wallahi, rag aad wanaagsan oo boqorin oo ciidagalaa jooga. Nin meesha ciidagala haystabe.
Ha, aad bay ugu badan yihiin, ma ogtay? Isaaqu horta aad bay magaalada ugu badan yihiin. Xawaaladaha weliba dee macnaha waa rag dee goorma deganaa, 1990-gii bay soo galeen, SNM bay ku joogaan, soo moog?
Waa roola.
Magaca SNM bay ku Soomaalinimo kuma joogaan meesha.
Waxaan ku weydiiyey Mawlidow, aduu meesha maad baxay, Faransiiskaa kuugu yimid adoo wallahi jib baa tahay magaca Ilaah. Meeshan maxaa kugu musbaaray?
Maxaa tiri? Anigana Faransiiska maad ugu aragtay? Waa ku macsuumaad soo wadaa miya? Hay.
Markii
Horta adiga qabiilkaaga caadiga waa qolomaatay, qolomaatay inaad
Anu habar walbanay wallaahi.
Nin habeenada qaar waxay igu yidhaahdeen niman xanaaqsan baa habeen soo wacay, igu yidhi ninkaas Mawlida Jibriil Abakar maaha, nin la yidhaahdo Maseer Wajaalu ahaa. Wallahi rag baa yidhi maaha, habeenkii lagu abtirso soodiga abtirso garan waaya markaa.
Wallaahi bilaahi tolaahi baabulaahi weydiini baa ku yidhi waa ninkan, waa nin reer hebela, waa nin reer hebela oo abtiriyo Garxajisa ayuu sheegayba.
Marka meeshii jaaliyadda Somaliland ee Oslo ku taallay ma tagtaa markaa meeshaas?
War waan tagaa, nin weynoo caanaan ahay, waan isqariyaa, aamuso afka af iminka tuumbaa naga
Ninkaasaan la kulmayba soodigan le ninkaasaan kusoo
Haye, eeg macnaha waan tagaa, magac eeg, codkayga way yaqaanaan, dad badan baa igu yaqaana meesha, inaan meesha baabulahi qabsado, inaan mawlid u tago, ya dad badan baa i yaqaanaan, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Laakiin mawlidu talaa loo baahan yahay meeshan maanta caawa labadeena go'aan gaadhina.
Cabdiqaadir baa la soo, Cabdiqaadir yaa tahay adigu markaa soo qabso.
Inoo naga daa dadka walaalaha soo qabanay.
Horta waxaan u baahanahay Ninkan baash Kayse Baashe si fiican u aamini maayo, qof Oslo ku garanaya la dhahay. Oslo ninkan ma garanaysaa? Waay, ma garanaysaa?
Ya.
Ku soco marka, maxaa tiri? Tala loo baahan yahay.
Inoo talaa loo baahan yahay kowdhe.
Haye.
Horta waynu gumownay, seen Faysal laga soo saarnaa dhakhtarkii Laascaanood baa caawa yaalaay, waxaan arrin maaha.
Niyo markaa marna asagoo kuwa yidhaahda bisha cas baa haysata, marka maxaa ma qof de shacaba marka maxaa dhakhtarka Laascaanood maxaa loo geeyey marka?